Shirkani jaraa'id ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn madaxweyne Cosoble waxa uu uga hadlay waxyaabay u qabsoomay safar shaqo uu ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan idin sheego inaan muddo bil iyo jarjar ah waxaan ku maqlayn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u joognay halkaas shaqo. Howl badan ayaa noo qabsoontay. Howlaha noo qabsoomay iyo guulihii halkaa laga gaarayna waa mid warbaahinta si joogto ah lagala socday. Ha noqoto degmada Farlibaax iyo halkaas maamulka jiray oo aan heshiis gaarnay, hase noqoto degmooyinka kale ee gobolka ee soo kordhay, ha noqoto maxkamad shareecada islaamiga ah ku shaqeynaysa in gobolkii iyo magaalada Beledweyne laga furo si ay dadka uga maarmaan inay aadaan muxuu ahaa inay shabaab inay xukunkooda iyo dacwadooda inay u gudbistaan.
Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale ku tilmaamay xilka qaadisi ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle afgembi fashilmay oo ay mas-uul ay ka ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Iyadoo aysan saacad ahaanba 24kii saac oon saacaddii la dhiibay ee la sheegay saacaddeeda ayadoon la gaarinna, waxaa haddana lagu maqaalo ah in la codeeyey. Anigu meeshii aan ku maqlay mooshin in la dhiibay anoon weli ka dhaqaaqin ayaa haddana la yidhi waaba la codeeyeyba. Taas waxay muujinaysaa awalan inaysan waxaas wax xalaal ahayn, inay wax baadil ah oo laga shaqeeyay inay ahaayeen, in wax lala cararayay inay ahaayeen. Xaqiiqdu waxa ay tahay codayn ma dhicin. Xaqiiqduna waxay tahay 66 xildhibaan oo baarlamaanka Hirshabeelle ah marnaba maba aysan heli karinba. Xaqiiqdu waxay tahay layma soo wargelin in mooshin layga keenay, qoraal la iguma keenin. Xaqiiqdu waxa ay tahay muddadii laysku ogaa lama marin oo lama sugin. Xaqiiqdu waxay tahay in arrinka meesha ka dhacay uu yahay arrin ahaa isku day afgembi.
Sidoo kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in go-aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu ahaa mid uu filaya go-aan noocaasa inuu kasoo bixi doono wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Laakiin waxaan idin leeyahay intaa waxaa dheer, waxaa noo yimi wafdi qoladii ka shaqaynaysay afgembiga misana ay soo dirtay. Waa u sheegayba anigu markay Jowhar soo caga dhigteen ay yimaadeen, adinka waxaan ku idhi meesha laydinka soo diray ayaaba meesha dhibka laga wada ah. Ciddii dhibka waday marka inay idin soo dirto adinka, dabcan waxaa idinka soo bixi doonaa huna xalaal ma noqon doonaan, balse mas-uuliyadda ayaa idin saaran. Waxaan idin sheegayaa mar kale iyo mar kale, Hirshabeelle waxaa burburinaya waa dowladda dhexe. Caddeymaheedaanan haynaa inay burburinayaan. Waxaan haynaa yacni cadeymo noqon doona fadeexad.
Dhanka kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in dacwadda uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen xiisadda siyaasadda ee ka taagan Jowhar.
Anigu waxaan imi xalay, shalay ayaan imi. Waxaanan ku imid soo yeeritaan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isoo wacay. Haddaan imi halkanna waa kulannay xalay, waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd sharciga. Waxaan u sheegnay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Muqdisho.